Iyo duruufteeda iyo wixii og dee gabadh markay isoo qabatay, waxay isoo qabatay 100kii aan u dhiibay. Waxaa dhahay sheygaan inta waxay dhahay 9.
Alla inaan baxa aan labisto waay aan dukaamankii aado.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xaaji hay.
Ii war xaaji.
Fiican tahay?
Walaa alxamdulilah.
Xaaladii ka waran?
Khayr iyo khayraad.
Waxaan rabay inaan arrin yar oo safar ay soo gashay.
Adigaba?
Haa.
Hay, safarkaa ma dhammaaday? Soo soco.
Waa insha Allah, waa safar gaaban baan rabaa inaan ku tago meelahan Mombasa rabaa inaan tago. Marka adigu muddo bil ah waan maqnaanaya, ma fahanti? Marka waxaan rabay inaan kuu sheego ganacsigii iyo dukaamadii. Waxaan rabaa gabadha Raxma ah in ay hawshaas lagu wareegto inta aan maqanahay, adiguna aadan ku qabsan oo aadan ku qalqaylin gabadha, oo ay barnaamijkeedii hooleeda si caada u wadato inta aan kasoo noqonayo. Markii aan imaadana, insha Allahu tacaala, dhalinyarada ka shaqayn jirtay iyo wixii anaa dib isku ridaya, laakiin inta aan maqanahay gabadhaas afaaraheeda iyo hoolaheeda waxba ha gelin. Ayadaa u madax bannaan hawsheeda, ayadaa wadanaysa shaqadeeda, ayadaa wadanaysa. Waxba ha ku fargelin, waxbana ha ku qaylin. Intaas keliya rabay inaan kuu sheego.
Horta gabadha yar mise gabadha yar madaxa ciraha oo iiga soo bixinin. Waxa dukaamankii baqaararkii kaligeed rabtaa inay maamusho.
Maya, dad kale waa oga tegi karaa oo shaqaale waa oga tegi karaa, laakiin dadka maanta jooga lama aamini karo, because shaqaalihii iyo dadkii waxaa waaye kulligood waxay iska noqdeen qaa'imiin iska noqdeen. Qof kulu goonayo iyo qof wax kaa gagoynayo ma ahane, qof aadan adigu kalsooni ku qabin hantida ogama tegi kartid. Marka maadaama ay gabadheedii tahay, aniguna kalsooni 100% aan ku qabo, waxaan go'aansaday inta aan toddobaadkaas fasaxa aan ku maqanahay ama aan safarka ku maqanahay in howlahaas ayada ii kala wado, oo ayadaan ku aamin, ayadaan aaminsanahay anigu 90% ayadan ku kalsoonahay. Ma ahane dhib iyo culays inuu ku imaado uguma talagelin, ma fahantay? Marka adiguna korkaa ka ogow, laakiin qayle iyo saan yeel iyo gabadha shaqada inaad ka daahayso iyo canjeero dubow iyo waxyaalahaas aa gelin. Waxaaga adiga samayso oo farsamayso, gabadhana faraha ka qaad. Intaasaan rabaa inaan ku sheego.
Oo cadaa?
Oo cad.
Xagga gabadha iga dhig. Bambaasa maxaa ka doonaysaa? Xabad baajuuna ma aa barat?
Maya, maya, adiga waxaas adiga xilligii maseerka waa dhaaftay akhi.
Waa dhaftee adiga, adi maa yar.
War xilligii maseerka waa dhaaftay akhi, see waa adiga akhi.
Adma jiraa isku jeedida miya?
War Maya, war fiiri.
Ina igweentaaba laga yaabaaba 70 waa gaartay.
Shaydhaanka iska naar.
Ee Bambaasa maxaa ka doonaysaa? Ku dhaa iiga jawaab.
Aniga baajuun uma socdo, belan uma socdee. Bambaasa niman ganacsataa oo Niman saaxiiba aan nahay oo ganacsata naga
Bambaas ganacsiba ma jiro inta. Waa Oo, waa ii keeni warkaasaan ku dhahay.
Fiiri.
Lugaaga dhulka dhig.
Xaaji, isdeji, isdeji.
Ganacsigaana aniga iima sheegaysid, gabadhaydana kuma meeshaas kuma bahdilno. Ani ganacsi waa aada, waa la shaqaynaa gabadhayda. Gabadheedna xilliga gal, ana xilaan galaa. Maxaa ii korka ugu saaray?
Adiga Maseerkan iyo waxaan aad la timid maxay tahay? Gabadhaagii baa guura, ilmahaagii baa dhaldhalaaya oo caruurtaadii baa ilma Ma xilligii cimaamad ma fiiri.
Ma lama seerayba markaas. Labadan qaraabka ee haddaan bata Kusoo dhaweysa.
Isdeji, isdeji. Maseer iyo waxaas ma jiraane. Gabadhaas howlahaas ha ku qabsan.
Okay, aan Bambaasa isku raacaynaa marka.
Maxaa iga daba doone?
Heba israacana, nin naagtiisoo ganacsi oo taajiriinaan nahay, waa israacay.
Raxmo.
Adeer.
Fiican tahay?
Fiican.
Xaaladda ka hor?
Alxamdulilah.
Haye.
Waa fiican adeer.
Waad ogtahay haddii aan anigu bixi rabo oo aan safarahay.
Allah, safarkaaga ma imaaday?
Haa.
Haye.
Marka hooyana waa la soo hadlay, waxaan ku yiri anigu waa safrayaa.
Haye.
Mombasaan yara gaarayaa, muddo isbuucaan maqnaanayaa. Haddii Ilaahay idmaayo, gabadha Raxmaa adiga waxaan u sheegay inaan dukaanka kaga tegayo oo ganacsiga iyo supermarketka wax dhan adiga aad gacanta ku hayso, cid kugu fargelinaysa male, ma garatay?
Sax.
Hawshaas oo dhan adaan ku xilsaaray inaa wado.
Haye.
Waxaan rabaa marka inaan kula dardaarmo. Horta dee becshirada iyo dukaanka alaabta taalla iyo waxa sida loo gaday iyo ta weligaa baad gedi jirta oo kaaga sheekeyn maayo, ma fahanti?
Waa naqaanaa wixii aan garan waayana kusoo Sax.
Shay kastana price-kiisa ku qoran ba. Waxbaadan soo wicin, shay kasta price-kiisa dhabarka waa qoran yahay. Buuggii lagu soo gaday oo lagu soo xiyeyna oo guri dukaanka ku yaala.
Sax.
Marka dadba waxaa jira macbiil noo ah oo naga qaata Deymo naga qaato oo bil ku bixiya.
Deymo.
Dadkaas bisha ku bixiya cuntadaas, dee waa taqaanaa islaantan Raxmo Xaaji oo jaarkeena ah iyo dadka aad taqaan waa siin kartaa inta aan ka imaanayo, laakiin cidaadan aqoon oo cusub wax diina oo siin kartaa ma jiraan.
cusub Ma siinayo.
Marka mas-uuliyadaas waa mas-uuliyad weyn oo aan ku saaray. Waxaan rabaa say tahay inaa gudato.
Adeer, laakiin isbuuc isbuuc ka badanta soo maahan?
Ma badnaa.
Doob beri ana waxaan moodi kara dukaanada mid kale berihin soo maahan?
Tan kale waxaan rabaa inaan ku sheego.
Haye.
Islaantii hooyo ahayd cirkaasay maraysaa.
Maxaa ku dhaca hooyaday?
Da lagama seerin ma joogto hooyaa malaa.
Adeer Adeer, hooyada waxaa ku samaysa, adeer?
Maya, wallaahi waxay ku leedahay Bambaasa ama waa isu raacaynaa, maba ka harayo.
Awaa misraacdin.
Maxaa iska daba doonaa? Anu nin shir gelayo oo arrimo ganacsi rabo, dad ganacsataale inuu kala soo hadlo oo howlo aan u socdaaye. Islaanta tanna waxay iska dhaadhicisay in micnihii aan anigu hinaase iyo maseer iyo wax aan saacaddan loo joogin.
Adeer, adka waxa dumarka waxaa la maseer, waxa la daar ma laha.
Maya, maya, war maya aniga
Waa duqnimadooda iyo yaraantooda waa isku mid. Waxaa u malaynaysa hadda inay dhalatay, laakiin hadda wax oo dhib ay jirin.
Maya, carruurtay dhashay carruurtay dhashay.
Waa israaci lahayd, hoteelka U tegi lahayd, kadib waxaa shirkaagii waxaa isku soo
Adigii aan rabay inaad islaanta motor ka saartaa say lahadlay seexkay.
Adeer, inta hooyo u timaa dhihi kara adeerka waxaas ma jiro.
Maya, waxaa ma jiraan hooyo, adeer waa saas weeye, naaga adiga ahayn ma rabo, waxaan ka dhaadhici maahan islaanta hadaad tiraado laftigaada igu soo fooleyso, hawsha hawl kale noqonaysaa. Marka waxaan kaa rabaa aniga naag kale maba xamili karaba oo aan xaaskayga ahayn. Kalsooni baan ku qabaa 90%, iyadana waxaan rabay inay saas ku kalsoonato. Marka kol xaal wax walba iska dhamaanayaane, safarkaas gaaban baan rabaa inaan muddo todoba beriya, haa.
Ina aadid. Sax.
Marka hawshaas saan kuu sheegay wey, furihii baqaarka furihiisii, stoorka iyo wixii dhan, dukaanka wixii dhan ayadan kugu dhiibay, ma fahantaadi?
Ay, soo shaqa. Sax.
Wiilka yaroo maxaa yaraana hadduu ku yimaado waa ku caawinayaa, laakiin mas-uuliyadda meesha aad ku saaran tahay.
Diyaar waa.
Saas inoo ahaan.
Allah Allah igu asturo, waa Dadaalkeeda.
Siyaada macaan. Insha Allah, haa. Haa, marka deymaha badan iska ilaali.
Sax.
Dadka jaarka oo aad taqaanay oo deymaha naga qaadan jiray, dadkaas waa u fasaxan yihiin waxooda, laakiin new person, qof cusub Haa, naga ilaali.
Oo cusub ma jiro. Diyaar.
Saasayna noo ahaanaysa, adeer macaan ya.
Ayadan Allah.
Insha Allah, ayaan macaan.
Walaal, see tahay?
Fiican.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Caafimaad?
Ah.
Aha. Adiga waa u baahanahay.
Maxaa u baahan?
Malayga waa u baahanahay.
Ay.
Baalka waa u baahanahay, waa fahatay samaan?
Sax.
Waxaan u baahanahay kafeygaasna waa u baahanahay.
Ay.
Inaa ii gedidaa rabaa.
Diyaar waa, waan ka gadaa, ka gadaa.
Ah.
Khayr iska weyn.
Kan yaraysi, kan yaraysi.
Ay.
Kan yaraysi. Ah, taasina isi idina waa u baahanahay.
Ay, maxay kale?
Meeqa isku noqonaysa intaa bisita? Meeqa isku noqonaysaa?
Inta waxaa isku noqonaysaa 990.
990 ah?
Ah.
Mee 990, 100 shilin liiga gedi jiray, bitaa liiga gedi jiray.
Inta 100 shilin lagaa gadi jiray?
Haa.
Oo wana dhici jirtay 100 shilin macquul ma?
Adeera, adeerkaawa misiga adeerkaawa.
Dhegeyso.
Eh.
Dhegeyso, boqolka maanta soo shaqaysa miyaa?
Waxaa soo shaqaysto waaye, adi shaqadeydii wax ka baxay, adeerkaawa.
Adeerkii ma maqan yahay, way ii jeedaa aniga taagan meeshan. Waxaana macquul ma kan baa bisaa 100 shilin ahayba.
Te ana adeerkaa nin maxaan ahay dan yar, nin maxaa ahay kabo ka xamaashaan ahay, xaaladeedu og yahay. Marka wax uu ii hagaajiyaaye, aba wax uu ii hagaaji.
Dhegeyso, waxba igu diinaa meesha ka shaqaysid. Lacag ma wadataa, kaa gadaa mise iska baxay buuq ma rabaa aniga. 100 shilin Macquul ma xajiba garanaysaa?
Adeerkaa ii wac. Adeerkaa ii wac. Adeerkaa ii wac.
Mise kala casaysanaysaa?
Adeerkaa ii wac bay. Ana Casayadii shaqadii iska daa, shaqadeedu waa taas, casaynimada waa wax ku dhida, waxaan kasoo shaqaystay 100kaas shilin ku wadaa, wax igu siin.
Adeerka ku waca. Dhegeyso, 100ka shilin ruuc sokor ay goysaa. Sokor kaa gadaani?
Sokor maya. Sokor sokor maya.
Lacagtaada qabso, lacagtaada qabso.
Aba ma ii gadid.
Ma kaa gadaayo, may dhace, may xooge.
Adeer ii wac.
Mid kale meesha macaa dacas ana casayna cuntaa gadaa ma ujeedid? Malee keliya kan keliya 200 shilin walaal qaali.
Hay, tan maqaal gadaa?
Tan?
Ah.
300.
Tan iga gad markaa 100ka oo.
200 ah.
Ma 200 adeerka wuxuu iga sii jir wax ii macanay adiga.
May idhaaf, marka waxba kaaga gadaayo, xoog baa xoog ay leedahay dacaska abta casayso. Mid kale meesha leefa kaa meesha imaanaya, meesha kijijig iyo meelahaas adoonta aad.
Maxaa telbis buu leeyahay, faqiir iyo wax
Ma laha faqiir, faqiir ma gadan kartid. Maxaa u imanaya? Maxaa kaa soo horreeya? Maxaa soo raadinay?
Abasal dhima laha ba, dhima laha.
Allah isku oyna shaqayso inta xoog ku leegyahay, waxaa dhacday Allah ku sahlo.
Walaa naagta waa ka yaabniyo ani.
Waa see tahay?
Salmaan, see tahay?
Maasha, alxamdulilah.
Khayr.
Xaaladaada markaa waa iska fiicanahay.
Maa shaqada ka daada umaleeya.
Shaqada waxaa maanta waan ka daahay.
Hay.
Shaaka horaa furay, wax waa ka waayey.
Hay.
Waan iska haddana waa kasoo tago meel intaa wax ka fiirinayay. Hadda inaan ka guuro meel kala deg aan isku dayay.
Hay.
Ma way i suurtagal wayseen, dee xaalad kale ay haysato.
Maxaa dhacay, bismillaahi?
Dee maanta gabadha dukaanka museegaa tagay, maanta gabadha kula socotay markaa kaba kabtaa ii keenaysa, kabaa ii keenaysa.
Oo Raxmo.
Gabadha kula socotay.
Ha, Raxmo.
Gabadhaas ayaa meesha ku arkay.
Ha, adeer u yaano.
Adeer u yimi ah.
Waa adeer qabaa.
Ha, gabadhi markaa meesha ku arkay, gabadh wax iga gadaa dhahay.
Adeega isiisay musee aad u wanaagsan oo aad u fiicanan wuu joogo xaalad dama inta xilli 900 waaye, 900 laga geli jiray, 105 laga gadaye, 100 koob waxay iga dhigtay way si xun yeeshay. Meel meesha kaba lagu dhaqmiyaa, meesha meel kaba lagu talmiyaa, dukaanka ma fuqeerin dadka lacag la'aanta maalmo u furmi yahay. Adiga maxay iga dhigtay? Baabaha iga dhigtay.
Abo, horta raali noqo kodhe. Qoftaasna dabeecadeeda waayba oo yani dad oo dabaqada hoose dhan maba arki kartaba ilaa amarkiisa. Mid kalena mar walibana saanay u dhaqantaa oo hadda wax ku cusub ma ahan. Marka dhibka dhanni yani wuxuu ka yimaaday hooyadeed, waayo iida bisay qabtaa, way koolkoolisay. Ma fahamtay? Marka waxaa rabay dukaan kalenta iyo hadda waxyaalaha ma heshay?
Abaa, waxaa dukaan oon la helay ma laha. Ana meeshaa joogaa, maamada hooyadii oo xanuunsanan waa ku biishaa, waa fahatama? Ma ani nolosheedana waa ka raadisadaa, hooyana waa ku biishaa.
Oh, sorry.
Xaaladda beryahan way nagu jacdarsan tahay. Dee qofka baniaadankana inaa lagu la yasan dhahaa waxa ma lihido.
Maya, ma fiicno.
Meeshaasaan waay waa laga fiicane. Gabadha Si xun ay ii dhaqatay, si xun ay ii yeeshay, waa caada ii caysay, xidha bax meesha ka tag, lacagtay ay igu soo tuurtay, anaa isoo dabagedisay.
Fiican.
Alxamdulilah, haddana dhib ma laha.
Boole waa ka xumaa koo dheh. Anna waa ku dareemi karaaho, wiil waa Soomaaliyeed walaalkee ah. Marka haddaa yani waxay u baahan tahay xitaa hadda ku siin karaa xogaa lacag.
Maya abaayo.
Anaana la hadlaa iidana.
Haye abaayo, waa kusoo insha Allah mar kale is arkeynaa.
Haye.
Insha Allah waa ka wada hadlaynaa.
Haye, soo dhawow.
Bye bye.